اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marti sharafta kala duwan uu ugu horeeyo Sheekh Cabdiqaadir, uu ku xigo muftiga weyn Sheekh Ismaaciil, uu ku xigo Sheekh Axmed Yaasiin, Sheekh Cali Ayaanle iyo boqorka iyo martida kaleba, aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu yaa rasuul Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu yaa xabiib Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu yaa rasuul Allah. Maanta waxaynu joognaa maalin weyn, xagga Ilaahay ku weyn, xagga ummadda rasuulka ku weyn. Ilaahay uu inoo sheegay, warafacnaa laka dikran baa Ilaahayna yidhi. Halka kale waxaa ka kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halka ka kacay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay xis iyo sharaf iyo karaamo siiyo, in Ilaahay kor u qaado. 15-kaa sannadood uu joogay oo maalin uu ka maqnaa xuska rasuulka may jirin. Madaxda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland kuma inaan arag. War miyaynu ku aragnay? War miyaynu ku aragnay? Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici kor Allah ka yeelo. Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan alla kor ha ka yeelo. Sheekh Cabdilqaadir Carabna Allah ka yeelo, kor Allah ka yeelo. Sheekh Ismaaciilna kor ha ka yeelo. Boqor Maxamuud Boqor Carabna alla kor ha ka yeelo. Sheekha Carabkaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa cis iyo sharaf ka karaamo siiyo. Intii ka soo qayb gashayba waxaan leenahay kor Allah inaga yeelo. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima kasiiran daa'iman ilaa yowmi ddiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madar khayr qaba Ilaahayna siiya inaan mar walba ku mahadnaqo. Dhulkeennu waa wanaagsan yahay, Somaliland barakaysan baa Ilaahayna dejiyey. Colaadda iyo curfiga iyo qarmuunkaba Ilaahay kora naga yeelo. Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay naga dulqaado. Madax wanaagsan ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Isbeddel khayr qabaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Isbeddel khayr qabaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Madax wanaagsan oo khayr qabta Allah inoo keeno, oo lagu farxo, oo Somaliland isku tasha, oo Somaliland wanaajisa, oo Somaliland walaalisa ayaynu Ilaahay ka barinaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, yaa nabiy Allah.
Iminkana waxaan kelmad siinayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada.